Waxaa maanta magaalada Boorama lagu qabtay munaasabad ballaaran oo si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey. Munaasabadani ayaa lagu daafurayey Jaamacadda Golis fariiciida magaalada Boorama. Jaamacadda Golis oo qaybo kala duwan ku leh magaalooyinka kala duwan ee Somaliland ayaa munaasabadani lagu qabtay gudaha magaalada Boorama. Waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland, agaasimaha guud ee tacliinta sare wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, murashaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka Wadani iyo saraakiil kale oo ka socday isla xisbiga mucaaridka Wadani, aqoon-yahano, odayaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo qaybo ka mid ah bulshada kala duwan ee ku nool gobolkani Awdal. Waxaana ugu horreyntii munaasabadani ka hadlay madaxweynaha jaamacadaha Golis ee Somaliland, Doctor Siciid, iyo sidoo kale guddoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda magaalada Boorama, Brofesor Cabdirasaaq Sulaymaan Ibraahim, iyo Doctor Maxamed Sheekh Xasan oo ah guddoomiyaha boodhka jaamacadda Golis faraceeda magaalada Boorama, iyo sidoo kale Doctor Cabdi Xuseen Gaas oo ah guddoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda magaalada Hargeysa. Waxayna sheegeen.
In yar baan doonaya inaan ka sheekeeyo taariikhda iyo waxqabadka jaamacadda Golis. Waxaase aan doonayaa oon maanta aad iyo aad ugu faraxsanay jaamacadda Golis oo 15 sannadood maanta ay u dhammaatay, 15 jira. Jaamacadda Golis waxaan ku furay barnaamijyo loo baahan yahay, waa baahida ugu weyn ee waddanku u baahnaa. Markaa ma wada qaban karro baahihii oo dhan, laakiin waxaanu nidhi kuwa loogu qaatay aan qaban karraa. Waxaanu nidhi marka u horeysa waxaan u baahannahay inaan samayno ummad mutacalimiina oo tacliin aan baro. Waxaanay ugu imanayaa waxa weeye tayada ay barnaamijyadeennu leeyihiin. Waxaanan anigu waalidka kula talinayaa, haddaad doonayso ardaygaa aad dhashay inuu wax wanaagsan barto oonu hadhowna guriga kuu fadhiine badanaa uu shaqo galo, ha u daymo la'aanin jaamacadda Golis ayaan leeyahay.
Tayadaa la xoojinayaa, tayada waa in tayadii la xoojiyaa. Marka tayadiina waad ku nasiib badnaateen, curriculum idin diyaara haysataan, labab baa laydinku casuumay oo layidhi lababkii waad ku baran kartaan wax. Marka waa jaamacad brand name, idinka hawsha intiisa kale idinka idin haysataan.
Jaamacadda waxaan idinku ballan qaadnay, anigoo mostly gacanta ku haya jaamacadaha badankooda, waxaan idinku ballan qaadnay manhaj aanu ka shaqaynay iminka muddaba sanad haddaanay ka badnayn, manhajkii oo diyaara. Manhajuun ma aha, waxa weeyaan very specific, isagoo khaasa oo inoo sheegaya sida loo dhigayo iyo sida natiijooyinkiisa loo helayo.
Kulley gobolka jaamacado badan baa ku yaalla, laakiin jaamacaddan waxay kaga duwan tahay oo ay aada u ilaalin doontaa xagga laydin sheegay tayada ee dhammaan ardayda ka baxday sana dugsiyeedka 2019 2020. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo jaamacadda Golis. Hadda admissionkii ama diiwaangelintii waxay ka socotaa xarunta jaamacadda oo ku taalla kasoo horjeedka Goljan Restaurant and Cafeteria. Way iman karaan, mar walba way furan tahay. Markaa jaamacaddu waa idin soo dhaweyneynaa.
Intaasi kadib iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay qaar ka mid a odayaashii, waxgaradkii iyo mas'uuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadani ka soo qayb galay, waxayna sheegeen.
Waxa aan leehay, waxaa jira jaamacado fara badan oo gorgortamaya, waxaa jira branchiyo fara badan oo magaalada ka furan. Jaamacaddani waxay la kowsatay ooy la tallaabsatay qarankii iyo generationkii aas-aaskii nabadayntii ummadda oo ahayd jaamacaddii ugu horreysay ee private ee laga furo cariga Somaliland. Taasina horta waa mudnaan gaara oo ay leedahay jaamacaddu, waana nagu soo dhoweynaynaa.
Haddaanu baydho xagga cilmiga, inamada waanu dardaarmi. Waxaan leeyahay, waad handisteene, Allaha idin taageere. Khayaano iyo been iyo isdabamar iyo khilaaf iyo qabyaalad iska ilaaliya.
Aanu noolaan karin. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa marka hore in Ilaahay inoo aqbalo wixii aanu nimidnay, kana dhigo jaamacadda Golis qaybteeda Boorama mid lagu intifaaco oo ciddii furtay iyo ciddii ka howlgashay iyo cidda wax ka baranasay ardayda aba in Ilaahay ku anfaco oo loo aayo.
Laakiin sidii intii iga horreysay ay sheegtay, waxaa loo baahan yahay waa jaamacad taya leh. Siciid waa u diyaar oo kaa naftiisa ku ilaa iyo maalintii waday.
Waa uga hambalyeynayaa jaamacadda Golis. Waxaan leeyahay jaamacadaha kalena Horta intaynaan wax dal kale inagu anfacaya ama dal kale loola shaqo tagay intaynaan u tallaabin, dalka gudihiisa waxa ka soconaya ina anfacaya aynu hoos ugu forarsan.
Golis waxay jaamacadaha dheertay baan idiin sheegaya. Waxay jaamacadaha dheertay waxay dhaha barakada way barakowday. Aqoontuna haddaanay baraka lahayn faa'iido ma leh. Ninka yidhaa waxbaad baratay, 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 buug buug sutuun buu noqonaya hadduu bilaa baraka yahay. Annana waxaanu ku ducaysanaynaa barakada aan ku ogaa Golis in annagoo reer Awdana Ilaahay noo barakeeyo.
Jaamacaddan Golis haddaan usoo noqdo, saan u sheegayba, waa jaamacaddii ugu horreysay ee private ee Somaliland laga sameeyo 2005-tii, oo hadda maanta 15 sano jirsatay. Waxaad dareemaysaa inay jaamacad diversity tahay oo ballaaran, oo dadkan guddoomiyaasha ka ah ama maamulkii ay si wanaagsan ku wadaan.
Jaamacadaha waxa weeyaan qofka intuu isbaraa ka badan inta la baro, intuu isagu baadhaa ka badan inta wax la baro. Marka tayadu waa very important. Waad dadaalaysiin, meel aan waxba jirin baad ka soo qaadeen.
Ugu dambeyntiina waxaa si rasmiya xadhigga looga jaray xarunta jaamacadda Golis ay ku yeelan doonto gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyoonay.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.